Kadib markii habeen hore dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug Doctor Sakariye Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa dhakhaatiirta da'yarta ah ee ka howlgasha magaaladaasi, islamarkaasina ay dilkaasi geysteen dabley hubaysan, ayaa haddaba waxaanu arrintaasi ka wareysan doonaa bal siday u dhacday, cidda dishay iyo shaqo joojinta ay dhakhaatiirta Gaalkacyo sameeyeenba Doctor Kaafiya Cabdifataax Cabdulaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Gaalkacyo ka howlgasha, oo markaasi bal aanu iyadana wax ka weydiin doono arrimahan iyo qaabku dilkan u dhacay. Doctor Kafiya, ugu horeyn kusoo dhawow Saab TV, anagoo kaaga mahad celina waqtigaaga.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay.
Doctor Kafiya, dil baa dhacay Soomaalida qulubtooda saameyn badan ku yeeshay oo loo geystay Doctor Sakariye Jaamac ama Cabdi Jaamac oo ah dhakhtar dha'yara. Bal adigu Gaalkacyo aad ku sugan tahay, waad u dhundulooshay dilkaas, bal sidau dilkaas u dhacay, walaal?
Walaal, Allah u raxmado walaalkeen, saaxiibkeen Doctor Sakariya Cabdi Jaamac. Sakariya wuxuu ahaa mid ka mid ah dhakhaatiirta da'da yar ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Allah u naxariistee, dhakhtarku waxuu gacantooda ku baxay dad ka mid ah dad shacabka magaalada Gaalkacyood. Waqtiguu dilku dhacayay wuxuu ku sugnaa xarun uu waqtigaas ka howlgelayay. Dilkuna wuxuu u dhacay waxay ahayd mid ka mid ah dadka ka qayb qaatay dilkiisa baa wuxuu kusoo booqday xaruntiisa. Dabcan isagoo u shaqaynaya ayaa waxa usoo galay qofkii dilka ku fuliyey. Meesha uu ku dhex dilayna waxay ahayd xaruntii uu waqtigaas ka howlgelayay, Allah u naxariistay Doctor Sakariya. Dilka sidaas buu ku dhacay, waxa uuna ka dhacay goobtiisii shaqada, Allah raxmade, Doctor Sakariya uu ka howlgelayay.
Doctor Kafiya, bal Sakariye iyo waxa weeye dableydaasi dilka geysatay maxaa xurguf ah ee ka dhexeeyey?
Abow, waxaa la dhahaa wax dan shaqsi ah ama ka dhexaysay iyo waxay isku haysteen ma jirin qofka dembiga geystay. Waxa waaye waxaa loo dilay Doctor Sakariya, Allah u naxariistay, waxaan Soomaalida u taqaano aana qabiil, oo ah yani dableyda geysatay dilkaas inay ka dhexaysay qabiilka kasoo jeedaan iyo qabiilka Doctor Sakariye aanooyin iyo xurguf hore oo soo jiitamaysay. Marka sidaas darteed ayuu ku dhintay Doctor Sakariye. Sidaasayna u beegsadeen. Waxay u beegsadeen keli ah waxa waaye heybtiisa ee ma ahan shaksiyadiisa iyo wax asaga personal u ah oo kala dhexeeyay dadka falka geystay.
Ciddii dilkaasi geysatay ee dableyda ah oo sida kamaraduhu ay muujiyeen ilaa dhowr qofa, ma jirtaa ilaa hadda in lasoo qabtay, maadaama oo shalay toole, Allah yarxame, Doctor Sakariye laas?
Ilaa iyo hadda ma jirto wax kasoo baxay dowladda ama qoladii ay kasoo jeedeen dableydaas oo sheegaya inay gacanta ku dhigeen, laakiinse waxaa jira inuu weli socdo howlgalkii iyo dabagalkii lagu soo qaban lahaa. Guud ahaana bulshada gobolka iyo dowladda iyo hayb ahaan dadka ay kasoo jeedeenba waxaa lagu howlan yahay in lasoo qabto, laakiinse weli gacanta laguma soo dhigin ilaa iyo hadda, weli lama shaacin in lasoo xiray, laakiinse waxaa jira howlgalkii iyo daba socoshadii meeshii ay galeen oo weli lagu daba joogo.
Kafiya, adigu waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta isla magaalada Gaalkacyo ka howlgasha. Maalintii shalay ahayd waxaad samayseen shaqo joojin aad ku dhawaaqdeen oo aad sheegteen inaydan wax shaqa ah qabanaynin. Bal maxay tahay ujeeddada shaqa joojintaa u samayseen?
Abu, shaqa joojinta sababta u sameynay waxa waaye baroor diiq ugu baroor diiqayno iyo tacsiyeyn aan ku muujinayno sida uu noogu weynaa Doctor Sakariya iyo sida ay u tahay wax lama qaataan ah in dhakhtar u shaqaynaya bulshadiisii lagu dhex dilo goobtiisii shaqada, uusanna dhakhtarku lahayn, yani uusan hayb qabiil lahayn, uu qabiil gaar u yahay aysan jirinin xisbi uu gaar u yahay iyo qoys iyo aragti uu u xiran yahay, ee uu dhakhtarku yahay xubin muhiim ah oo ay bulshadu leedahay, ayna tahay waajib in la wada dhowrto, aysan ahayn in asaga la ataagareeyo. Shaqa joojinta aan sameynay waxaan sameynay muddo 3 beri ah oo Ku aadan saddexdaas beri waxaa la joojiyey waxa waaye waxaa loo yaqaano visitka ama OPD-ga, laakiinse waxaa shaqeynaya xarumaha emergency-ga iyo inpatientiga ama bukaan jiifka, iyadoo weliba ay tahay in Gaalkacyo labadeeda dhinacba, yani falku waxa uu ka dhacay Gaalkacyo dhanka Puntland, dhanka Galmudugna dhakhaatiirtii Gaalkacyo dhanka Galmudugna iyaguna nala qaateen inay sameeyaan shaqo joojin, taasoo ka dhigan inuu dhakhtarku yahay guud ahaan Soomaaliya oo dhanba dhakhaatiirtu ay yihiin hal hayb, ay yihiin hal wax oo bulshada muhiim u ah, aysanna ahayn hayb gaara ama qabiil gaara ama qof gaara. Bulshadana lagu tusayey yani muhiimadda uu dhakhtarku uleeyahay iyo sida ay mamnuucu tahay yani in dhakhtar la taabto iyo xanuunka ay leedahay in qof dhakhtar ah oo bulshada u dhexeeyo, bulshada wuxuu soo bartay oo waqtigiisa iyo aragtidiisa iyo fikradiisa iyo maskaxdiisaba gelinayay sidii bulshada caafimaadkeeda iyo u badbaadin lahaa nafaha bulshooyinka, in asaga naftiisii la beegsado. Waxaa jiray halkudhigyo aan isticmaalaynay oo ah adeeg ma jiro amni la'aan, haddii aysan wax amni ah jirinin yani wax adeeg uu dhakhtarku qaban kara ma jirto, iyo dhakhtarku qabiil ma lahan. Marka shaqo joojintu intaasay ku eg tahay muddadaa saddexda beri ah oo tacsiyeynta ah waaye, sidaasayna u dhacday.
Doctor Kafiya, walaal, bal si kooban waxa aad sharaxaad nooga siisaa shakhsiyadda iyo qofka uu ahaa Sakariye Cabdi Jaamac.
Allahu raxmade, Doctor Sakariya wuxuu ahaa qof dhalinyaraa firfircoon, degan, akhlaaq badan oo naxariis badan, u naxariista bukaanadiisa, kamid ah dhalinyarada fikirka fiican ee jecel inay bulshada horumarkeeda iyo caafimaadkeeda iyo amnigeeda iyo isdhexgalkeeda iyo wadajirkeeda ka shaqeeya.
Idinku dhakhaatiir baa tihiin, Gaalkacyana marar badan dilalka aanooyinka ku saabsan iyo weliba madax jabisku in badan buu kusoo noqnoqday. Maxay tahay tallaabooyinka idinku aada qaadaysaan si aad amnigiina u sugtaan?
Walaahi way adag tahay dee inuu qof dhakhtarihi ishubeeyo suu amnigiisu u sugto, laakiinse waxa keliya anagu u baahannahay maanta la sameynaya waxa waaye inay bulshadu ogaadaan inuu dhakhtarku yahay xubin muhiim ah ama iftiin iyo tiir ay ku tiirsan yihiin bulshadu, aysan baahi ka maarmi karin baahidooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda, oo ay tahay inay ilaashadaan, ama qabiil ama dowlad ama wax walbaba uusan dhakhtarku in aragti xisbiyeed iyo qabiileed midna ay lahayn, in bulshada laga dhaadhicsiiyo lana tuso inuusan dhakhtarku jirinin sabab uu qoys u noqdo, ay tahay in uu yahay qof u dhexeeya bulshada dhammaanteenna la wada waardiyeeyo ama la ilaashado, uu asagu noqdo qofka keliya oo bermigeyda ah. Yani qof kasta xaq uma lahan in la dilo, laakiinse uu dhakhtarku yahay muhiim bulshadan ay tahay inay ilaashadaan, dhowraan, aysanna la dhibaatayn isaga. Intaa un in bulshada la tuso oo lagu wacyigeliyo maahane, dee dhakhtar hub qaadan kara oo dhahaya maanta hub baan qaadanaya, nafteydan difaacaya, ma jirto. Bulshadana in loo shaqeeyo sidii hore oo loogu shaqeyn jiray un, intaas waaye waxa aan qaadnay.
Waad mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd Doctor Kafiya Cabdifataax Cabdulaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaasina aanu ka wareysanaynay dhacdadii foosha xumeyd ee dhacday ee lagu dilay Doctor Sakariye Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa dhakhaatiirta da-da yar ee ka howlgasha Gaalkacyo, islamarkaasina lagu dilay goobtiisii shaqo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.